باشرنا وشرفنا بزيارة غرة العين.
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 يا رسول الله أدركنا وتداركنا بلطفين.
باشرنا وشرفنا بزيارة غرة العين.
يا رسول الله بشرنا بزيارة قبرك الزين.
باشرنا وشرفنا بزيارة غرة العين.
يا رسول الله زودنا بسلامك غرة العين.
باشرنا وشرفنا بزيارة غرة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صفيه وخليله، صلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waa dersigeennii saddexaad iyo kitaabkeennii Alhadyu Alwaadix fi Dabi can Muctaqadi Salafi Saalix. Waxaanu bartamaha uga jirnay, walaalayaal, nimankan aanu doonaynay in Ilaahay uu ku soo hanuuniyo nusuustan salafka aanu ka soo naqlinay, meeshii ay ku hanuuni lahaayeen kitaabka waxay ku fureen shubuhaad. Haddaba marka shubuhaadkaas ayaannu jecelnahay inaannu ka jawaabno oonu uga jawaab celinno. Tusaale ahaan, khudbada kitaabka ayay shubho ku soo arooriyeen, waxayna yidhaaheen khudbadan kitaabka waxa ku qoran oo ah tanazaha can alandaad waalarkaan waalaalaad laa yaxwiihi makaana walaa yajri calayhi zamaan. Ilaahay wuxuu ka fogaaday wax lamida iyo xubno iyo qalab, Ilaahay makaan male. Waxaas waxay yidhaaheen Ilaahay asagu naftiisa uma diidin oo si cad Ilaahay naftiisa uguma diidin ayay dhaheen, ee Ilaahay wuxuu ku gaabsaday laysa ka midlihi shay, Ilaahay wax lamida ma jiraan. Halkaasuu ku gaabsaday oo nafyi ijmaaliyuu Ilaahay sameeyey, nafyi tafsiiliya lama samayn karo ayay yidhaaheen. Haddaba waxaanu walaalayaal taas aanu uga jawaabaynaa, yaa qaacidadaas dejiyey? Nafyi tafsiili ah lama samayn karo ma Ilaah baa yidhi mase Nebi Moxamedaa yidhi sala allahu wasalama calayhi? Ilaahay miyaa yidhi nafyi tafsiiliya lama samayn karo oo lama dhihi karo Ilaahay qalab male, xubno Ilaahay male, makaan Ilaahay male, carad Ilaahay ma aha, jawhar Ilaahay ma aha, nin Ilaahay ma aha, naag Ilaahay ma aha, waxaas layma dhihi karo yaa yidhi oo nafyigaa tafsiiliya layguma samayn karo? Ma Rabbiyaa qur-aankiisa ku yidhi mise Nebi Moxamedaa yidhi sala allahu wasalama calayhi? Ilaa adigu waxaad sheegeen nahyi ma bannaanaad leedahay, ma bannaana. Waxaa lagaa doonay aayadda ku dhahaysa nafyi tafsiiliya lama samayn karo ama xadiiska ku dhahaya inaad la timaadid, taasina ma jirto. Qur'aan dhahaya nafyi tafsiiliya lama samayn karo ama sunno dhahaysa nabi ma jirto. Waa marka qaacido iyagu ay jeebkooda ka degsadeen. Xataa hal nin oo salafu saalixa oo yidhi nafyi tafsiiliya lama samayn karo ma hayo. Marka qaacido adinku aad jeebkiinna ka dejisateen ha ku weerarinina kutubta islaamka, ha ku weerarinina kutubta islaamka qaacido jeebkeenna aad ka dejisateen. Midda kale, marba haddii Ilaahay yidhi laysa ka midlihi shay, Ilaahay wax lamida ma jiro hadduuba Ilaahay yidhi, aayaddaas si cad waxay u diiday arkaan inuusan Ilaahay lahayn, xubno Ilaahay inuusan lahayn, jawhar inuusan lahayn, carad Ilaahay uusan lahayn waa laga fahmi. Maxaa yeele qur-aanka dhanaaba si mujmaloo duuduuba u hadla. Si duuduuba hadduu qur-aanku u hadlay oo qofkii uu tafsiiliyo wixii qur-aanka uu ka fahmay uu faahfaahiyo, qofkaasi qur-aankii ayuu ka ambaqaaday ee mahana wax qur'aanka uusan qorinin lama uusan imaanin. Midda kale waxa weeye nafyiga tafsiiliga ah salaf kutubtii salafu saalix ayuu ku qoran yahay. Tusaale ahaan waxaanu u soo qaadan karnaa kitaabkan Taxaawiyada ee nin salafiga uu qoray, sow nafyigaas kuma qorra tafsiiliga ah? Sow ma uusan odhanin tacaalaa can alxuduudi waalghaayaat, Ilaahay soohdimo male, meeluu ku dhammaado Ilaahay male, wal arkaan xubno Ilaahay male, wal acdaa'i jawaarix Ilaahay male, wal adawaati adawaad Ilaahay waa ka sara maray, adawaad qalab Ilaahay waa ka sara mara oo Ilaahay qalab male, laa taxwiihi aljihaatu situ, lixda jiho Ilaahay ma koobto oo lixda jiho Ilaahay waa ka sara maray. Sidaasuu ma uusan odhanin caqiidadii salafu saalix kutubtii salafka soosiuga kuma qora. Markii sidaas la yidhi waxay dhaheen midkan kitaabkani isagu Daxaawiyadu isbaaduu soo hormariyey. Marka isbaat haddii lasoo hormariyo nafyi tafsiiliya waa la samayn karaa, oo kitaabkan Daxaawiyadu isbaaduu asagu soo hormariyo sifaat fara badanuu Ilaahay u soo sugay. Dee taa waxaanu leenahay Sow kitaabkeennan isaguba isbaat kuma qorra? Sow Ilaahay uma aanaan suginin xamdi, alxamdu lilah sow ma aanan odhanin? Sow Ilaahay uma sugin waasic oo ma aanan odhanin alwaasic alfadli? Sow Ilaahay uma aanaan sugin juud? Sow Ilaahay uma aanaan sugin samaawaadka iyo ardada iyo waxa ku jiraay inay alle addoommo u yihiin? Haye, isbaat innaguba waan samaynay. Marka shubhadaasi halkaas ayay ku baaba'day. Ilaahay ayaana ku mahadsan subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey. Waxay kalay shubhe ay ku soo arooriyeen kitaabkan markii ay arkeen, waxay yidhaaheen kitaabkani wuxuu qoray waqad qaala alimaamu qaadi alqudaa Taajuddiin Cabdulwahaab Assubki fii kitaabihi Muciidi Nnicam wa Mubiidi Niqam. Qaadigan uu hadalka ka soo guuriyey bay yidhaaheen kitaabkani, oo uu yidhi afartii madhabba ashaaciray ahaayeen. Taas waxay ku uga jawaabeenay shubhe ay ku soo arooriyeen. Waxay yidhaaheen afarta madhab inay ashaaciro ahaayeen waxaa sheegay bay yidhaaheen sheekhan Subki la yidhaah. Waxay yidhaaheen Subki wuxuu ahaa nin mutacasib ah oo hadalkiisa aan la qaadan karin. Aabbihiisna way aflagaadeeyeenoo waxay dhaheen sheekhaan aabbihiis asna mutacasib uu ahaa. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun. War walaalayaal, xaqa haddii laydiin sheegay ma waxaad aflagaadaynaysaan culimmadii ahlulxadiidka ahayd? Sow Subkiyo aabbihiisba ma aysan ahayn axaadiistii rasuulka raggii xambaarsanaa sala allahu wasalam calayhi? Yaa adinka idinkaga horreeyey oo ku tilmaamay Subki iyo aabbihiis inay ahaayeen mutacasib ay ahaayeen, inay tacasubi jireen? Maxaa yeelay tacasubku waa qofku inuu baadilka uu u tacasubo, xaqana uu ka dhinac maro. Waa kelima khatiir ah. Taasi waxay halis u tahay culimmadii islaamka ee ahlulxadiidka oo dhaawac cirdigoodii iyo sharafkoodii meel looga dhacay. Marka taas waxa weeye wax shubhe xataa la odhan karo ma aha. Waxay kale yidhaaheen oo shubhe ay ku soo waa aflagaada uun, taasi shubhe lama odhan karo. Waxay kale yidhaaheen Subki wuxuu ahaayay yidhaaheen qarnigii lixaad, qarnigii lixaad ayuu ahaay ayay yidhaaheen. Marka dadkii isaga ka horreeyey ashaacira ma ahayn ayay yidhaaheen. Maxaa yeelay isagu qarnigii lixaad uunbuu ahaa. Marka wax isaga ka horreeyey miyaa jira oo ashaacirada ammaanay amaba sheegay madaahibta afartaa in ay ashaaciro yihiin? Wax sheegay miyaa jira ayay yidhaaheen. Taasi marka walaalayaal, shubhadaas waxaannu iyadana uga jawaabaynaa kitaabkan la yidhaaho Tabyiinu Kadibi Almuftari oo uu iska leeyahay sheekhii weynaa ee muxadidka ahaa ee Imaam Annawawi uu ku tilmaamay xaafidudunya, adduunyada dhan ninkii ugu xifdiga badnaa oo ugu axaadiista badnaa in uu yahay ku tilmaamay, ayaa wuxuu ka qoray Abulxasan Alashcari iyo raggii ashaacirada ahaa kitaab dhan ayuu ka qoray. Raggaas kitaabkaasi uu qoray kulligood waxay ka horreeyeen qarniga lixaad. Iyagu waxay leeyihin qarniga lixaad uunbaa ninkani yidhi afarta madhab ashaaciray ahaayeen. Kulligood kitaabkaasi ragga uu qoray oo ahlulxadiisiya iyo ahlulfiqhi ah, ahlulusuul iyo ahlul athar ah, 600 way ka wada horreeyeen. Kitaabkaas ayaad ka daalacan kartaan, Tabyiinu Kadibi Almuftari fii ma nusiba lilimaam Abilxasan Alashcari la yidhaaho. Midda kale waxaa weeye culimmada intooda badan oo Subki ka horreeyey ayaa waxay sheegeen inay madaahibta afarta ah inay yihiin ashaaciro ay ahaayeen ayay sheegeen. Tusaale ahaan waxaannu u soo qaadan karnaa sheekhii xaafidka ahaa ee la odhan jiray Alqushayri, Xaafid Alqushayri ayaannu u soo qaadan karnaa. Xaafid Alqushayri wuxuu yidhi: ittafaqa asxaabu alxadiid, culimmada asxaabulxadiidku waxay isku waafaqeen buu yidhi anna Abalxasan Alashcari kaana imaaman min a'immati asxaabi alxadiid, inuu ka mid ahaa culimmada asxaabulxadiidka weliba raggooda imaamka ah. Wa madhabuhu madhabu asxaabi alxadiid, madhabka caqiidada uu ka aaminsan yahana asxaabulxadiis caqiidaday aaminsanaayeen ayuu yidhi Qushayri. Takallama fii usuuli diyaanaat calaa dariiqati ahli sunna, Diinta usuusheedii ayuu ka hadlay, waddadii ahlu sunnada oo la yiqiin ayuuna uga hadlay. Waradda wuxuuna radiyey cala almukhaalifiina min ahli zayqi waalbidca, bidcada iyo ahlu zayqa oo sunnada nabiga khilaaftay ayuuna sheekhu radin jiray ayuu yidhi. Wa kaana sayfan masluulan, wuxuu ahay buu yidhi seef lagu siibay ahlulbidaca ayuu ahaa buu yidhi Abulxasan Alashcari. Sheekhaasi qarniga lixaad wuu ka horreeyey oo qarniyadii afaraad ayuu ahaa, sidaasuuna Abulxasan u ammaanay, iyadoo si toosa ashaacirada loo ammaanay oo qarnigii lixaad Sheekh ka horreeyena. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa imaamkan weyn alimaamu alfaqiih Abulisxaaq Ashiiraazi, maqaaladii qaaliga aheed uu yidhi. Wuxuu yidhi Abulisxaaq Ashiiraazi: alashcariyatu acyaanu ahli sunna wa nusaaru shariica, intasabuu liraddi cala almubtadicati min alqadariyati waalraafidati wa gayrihim, faman dacana fiihim faqad dacana ahla sunna, wa idaa rufica amru man yafcalu dalika ila annaadiri fi amri almuslimiin wajaba calayhi ta'diibuhu bima yartadicu bihi kulu axad. Wuxuu yidhi Abulisxaaq Ashiiraazi, ashcariyadu Ahlusunna Waljamaaca indhahoodii wayuu yidhi. Bal u fiirso, iyaguna waxay leeyihiin kitaabkan waxaa ninka qoray wuxuu ka soo guuriyey Taajuddiin Subki oo qarnigii lixaad ahaa. War Abulisxaaq Shiiraazi ma qarnigii lixaad uu ahaa? Isaguna qarnigii afaraad ayuu ahaa. Wuxuuna leeyahay ashcariyadu ahlu sunnada dadka indhaha u ah wey, ahlu sunnada dadka indhaha u ah weeye, saas ayuu leeyahay. Midda kale, ragga la leeyahay 600 wax ka horreeyey ma jiraan oo ashaaciro ahaa amaba sheegtay, taas walaalayaal waa shubho aad daciif u ah. Maxaa yeelay kitaabka la yidhaaho Tabyiin Kadib Ilmuftari rag fara badan ayuu qoray oo qarniyadii lixaad ka horreeyey oo kulligood ashaaciro ahaan jiray. Waxaa ka mid ah qaadiga la yidhaaho Baaqilaani, waxaa ka mid ah sheekhii isaguna la odhan jiray, sheekhii la odhan jiray ayaa ka mid ahaa Abulqaasim Alqushayri, waxaa ka mid ahaa sheekhii isaguna la odhan jiray Abulisxaaq Ashiiraazi, Abulisxaaq Ashiiraazi ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Abubakar ibnu Alfurak, sheekhii la odhan jiray ayaa ka mid ahaa, iyo rag fara fara badan oo meeshan aanu ku soo koobi karin. Waxaa ka mid ahaa sheekhii xaafidka ah ee la odhan jiray Abu Nucaym ayaa ka mid ahaa, saaxibulxilya. Waxaa kaloo ka mid ahaa Abudarri Alharawi. Abudarri Alharawi wuxuu geeriyooday 434-tii. Waa kuwa odhanaya ashaaciro 600 wax ka horreeya hala keeno. 434-tiiyuu geeriyooday Alxaafid Abudarin Alharawi. Waxaa ka mid ahaa ragga ashaaciradee qarniyadii lixaad ka horreeyey Alxaafid Abubakar Albayhaqi ayaa ka mid ahaa, wuxuu dhintay 458-dii. Waxaa ka mid ahaa Alxaafid Abubakar Alkhatiib alimaamu alkabiir, wuxuu geeriyooday 463-dii. Waxaa ka mid ahaa Abulisxaaq Ashiiraazi saaxibulmadhab saaxibulmuhadab, sheekhaas wuxuu geeriyooday isaguna 476-dii ayuu geeriyooday, iyo intaas iyo wax ka badanba. Marka qofkii soo hanuunahaya walaalayaal waanu u caddaynay xaqii. Waxyaalaha kale oo cajiibka leh oo nimankani ay ku andacoodaan waxaa ka mid ah, waxay yidhaaheen kelimadan ah qad kaana walaa makaana ee kitaabka ku qoran, wa huwa al'aana calaa maa kaana calayhi qabla khalqi almakaan. Horta qad kaana walaa makaana, Ilaahay waa jiri jiray, makaanna ma jiri jirin. Wa huwa al'aana calaa maa kaana calayhi qabla khalqi almakaan, makaanka intuusan Ilaahay abuurin suu ahaayuu haddana yahay. Kelimadaas waxay yidhaaheen xaggee ka keenay ninkani, ninkan kitaabka qoray xaggee ka keenay ayay yidhaaheen. Ma kelimo salafu saalix ay adeegsadeena? War adeerayaalow, kelimadan waxaa adeegsaday oo yidhi Sayidunaa Caliyu bni Abi Taalib ayaa yidhi, waxaana soo guuriyey kitaabkan la yidhaaho Alfarqu Bayna Alfiraq ayaa soo guuriyey. Alfarqu Bayna Alfiraq ayaa soo guuriyey, Sayidunaa Caliyu bni Abi Taalib ayaana kelimadaas ku dhawaaqay. Waxaa kaloo ereygan yidhi rag fara badan ee ka mida culimmadii salafu saalix, rag fara badan ee ka mida ayaa ereygan ku dhawaaqay. Abulxasan Alashcari naftiisa ayaa ereygan ku dhawaaqay oo dhihi jiray kaana walaa makaana, fakhalaqa alcarsha waalkursiy walam yaxtaj ilaa makaan, wa huwa bacda khalqi almakaan kamaa kaana qabla khalqih. Salafkiiyaa yidhi kelimadan.
Waxayna ku qoran tahay kitaabkan la yidhaha Tabyiinu Kadib Almuftari, lambarka 150 ayay uga qoran tahay in culammadu ay adeegsan jireen salafu saalix iyagoo ka soo qaatay kitaabka iyo sunnada nabigeenna sala allahu wasalam calayhi. Waxaan intaas ugu siyaadinaynaa oonu ugu daraynaa waxa ay annaga kitaabkeennan ku bushinahayaan oo shubhada ay uga dhigayaan oo ah nafyi tafsiili lama isticmaali karo. Qaacidadan horta waannu ognahay waxaa dejiyey Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya oo sheekhoodii ah isaga naftiisaa isticmaalay nafyiga tafsiiliga ah, oo wuxuu yidhi lafdulxawaadis mujmal ayuu yidhi Ibnu Taymiya. Xawaadista ereygeedu waa wax duuduuban uu yidhi. Qad yuraadu bihi alacraad waalnaqaa'is wallaahu munazahun can dalik. Waxaa dhici karuu yidhi xawaadista in loola jeedo acraad, naqaa'is, wallaahu munazahun can daalika. Acraad iyo naqaa'isna ilaahay waa ka fog yahay buu yidhi Ibnu Taymiya. Sow nafyi tafsiiliya ma aha oo Ibnu Taymiya uu isticmaalay. Wuxuu ku isticmaalay kitaabkiisa la yidhaaho Minhaaju Sunna, juska koowaad, lambarka 224 ayuu nafyigaa tafsiiliga ah Ibnu Taymiya uu ku isticmaalay. Marka sheekhiinnii xataa sheekhiinna aad ka soo jeedaan ee Ibnu Taymiya, ma waxaad leedihiin isaguna nafyi tafsiili uu isticmaalo xaqa ma uusan fahamsanayn? Baldhaha aanu idin aragne. Marka halkaasna waxaa ku burburay shubhadii ama shubuhaadkii ay ku soo arooriyeen casharkii aanu aqrinay oo khudbadii kitaabka waxyaalihii ay ku soo arooriyeen ayaa halkaas ku baaba'ay. Annagoona la jaan qaadi doona lana socon doona wax walba ee shubhe ah oo kitaabkan ay ku soo arooriyaan inaannu jawaab munaasib u ah aanu ka siinno. Waxaana rajaynaynaa iyaga naftoodu inay ku soo hanuunaan in shaa allahu tacaala, ilaahayna ha waafajiyo. Alta'wiilu wasalafu saalix. Haadaa midkani alta'wiilu waa ta'wiilkii iyo wasalafu salafkii, salafkaasoo asaalixu ee wanaagsanaa. Halkan waxaa looga hadli salafu saalix iyo ta'wiil. Waxaa in badan ay shaaciyaan nimankan mubtadicada ah, waxay faafiyaan ashaaciro ayaa wax awisha oo salafu saalix waxba ma aysan awili jirin ee nusuusta daahirkeeda ayay caqiidaysnaan jireenoo waxba ma aysan awili jirin ayay yidhaahaan. Halkan marka waxaanu ku soo gudbinaynaa qoraallo fara badan ee salafkii laga hayo inay sifaadka ilaahay qaybo ka mida ay awileen. Iclam ogaaw anna ta'wiila luqatan min luga, xagga luqada huwa ta'wiilku min aala wuu laabtay, ya'uulu wuu laaban xaggiisuu ka ahaaday, ey rajaca wuu laabtay, aala ya'uulu waa laabtay, halkaas ayuu ka yimid ta'wiilku luqa ahaanu. Waisdilaaxan min isdilaaxin xagga heshiiska culimadana xamlu lafdi waa lafdiga xambaaritaankiisii calaa gayri madluulihi, lafdiga macnihiisii uu tusinayey hayrkiis lagu xambaaro, macnahaasoo addaahiri minhu lafdiga ka muuqday, macnihii lafdiga ka muuqday wax aan ahayn in lagu xambaaro weeye lafdiga, maca ixtimaalihi lafdiga xambaaridiisa micigiisana lagu xambaaro macnahaas. Waa macno lafdigu uu xambaari karoo ka suurtageli kara, bidaliilin bisababi daliilin, daliil sababkiisaana loogu xambaari, daliilkaasoo yacdiduhu xoojinaya xamligaas, xambaariddaas xoojinaya. Taawiilka waxaa la yidhaah ereygan macnihii uu tusin jiray oo isaga daahirkiisa ka muuqday maahane macno kale oo daahirkiisa aan ka muuqan in lagu fasiro, iyadoo weliba ta'wiilkaas laga amba qaadaayo deliil inuu haysto oo aan ahayn nin walbow sifaadka ilaahay iska shabkaxso ama nusuusta iska shabkaxso aysan ahayne deliil inuu wato ta'wiilku ayaa laga maarmaan ah. Fa haadaa kan kaasoo ata'wiilu ta'wiilka ah qad xaqiiqe habata ta'wiilkaas wuxuu ku sugnaaday fi lkitaabi wa sunnati, kitaabka ilaahay iyo sunnada nabigeenna sala allahu wasalam calayhi ayaana bartay ta'wiilka. Hubuutan sugnaasho ayuu ku sugnaaday, hubuudkaasoo qadciyan go'naan loo nisbeeyey, hubuudkaasoo laa yukhaalifu fiihi hubuudka dhexdiisa axadun axad uusan khilaafi karin. Kitaabka ilaahay iyo sunnada nabiga sala allahu wasalam calayhi ayada nafteedaaba na bartayba inaan wax ta'wiilino. Wa mithaaluhu ta'wiilka mithaalkiisii Min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa laga miisaaliyey, qur'aankaasoo alkariimi wanaagsan. Qowluhu tacaala, waa ilahay qowlkiisa, ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala. Taawiilka qur'aanka naftiisaaba na barahayaba. Muxuu yidhi Ilaahay? Nasullaaha, Ilaahay ayay halmaameen, fa nasiyahum, Ilaahay isaguna naartuu uga tegey. Marba hadday Ilaahay cabsidiisa iyo aayaadka Ilaahay ay halmaameen, Rabbi isaguna naartuu uga tegey. Iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa: falyawma maantaa nansaahum, aanu ka tegaynaa, naarta uga tegaynaa, kamaa sidii nasuu iyaguba ay u halmaameen liqaa'a yowmihim, yoomkooda kulankiisa ay u halmaameen, haadaa oo kana, maalintan naxdinta le ee qiyaamaha sida iyaguba ay u halmaameen, innaguna waxaannu uga tegaynaa cadaabka dhexdiisa. Afa yajuusu, ma bannaan yahay, nisbatu nisyaani, halmaan oo lilaahi tacaala Ilaahay loo nisbeeyo ma bannaan tahay? Walxaal huwa nisyaanku nawcun uu yahay noocaasoo min alghaflati halmaan ah. Macnaha waxa weeye, nisyaan macaani fara badan ayuu ku yimaadaa, laakiin macnaha hadda maskaxdaada u soo degdegaysa markaad aragto ereyga nisyaan, waxa maskaxdaada u soo degdegaaya waa halmaan. Maca daalika Ilaahay wuxuu yidhi: falyawma nansaahum. Marka nansaahum taas ma waxaan ku fasiraynaa Ilaahay inuu halmaan leeyahay oo Ilaahay waxbuu halmaamaa? Ilaa qur-aanka daahirkiisu saasuu ku yimid. Maya, waxaannu ku awilaynaa bimacnaa natrukuhum, naartaan uga tegaynaawo. Maxaa yeelay aayadda inaad sidaas u fasirto aayad kale ayaa ku amrayso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana rabbuka nasiya, Rabbigaa ma aha mid wax halmaama, mid wax halmaama Rabbigaa ma aha. Marka wamaa kaana rabbuka nasiya, Rabbigaa wax ma halmaamo, ayaa waxay ku leedahay ereygaas falyawma nansaahum daahirkiisa ha ku fasirina, iska jir oo halmaan ha ku fasirin, aayaddan kalea ku dhahaysa. Marka waa ta'wiilkii oo laga helay kitaabka qur'aanka ah. Walaa yasuuqu liman, qof uma wedmaayo mana u ansaxayso qofkaasoo yuuminu billaahi Ilaahay rumaysan, walyowmi rumaysan, yoomkaasoo alaakhiri dembeeyey, an yaquula inuu yidhaaho annisyaanu halmaanku sifatun waa tilmaan, tilmaantaasoo min sifaatillaahi tacaala, Ilaahay tilmaamihiisa ka mid a. Ma waxaannu odhan karnaa qur'aanku nisyaanuu sheegay, saas awgeed maadaama qur'aanku nisyaan uu sheegay, nisyaanku waa tilmaan ka mida tilmaamaha Ilaahay? Lama odhan karo. Walaakinahu nisyaankaas laysa, nisyaanka Ilaahay ka nisyaaninaa halmaankeenna la mid maaha. Ma saasaan odhan karnaa? War waxaasi caqiide miya? Ilaahay waa halmaamaa, laakiin halmaankeenna la mid maaha, lama odhan karo. Oo an yaquula, ama qofku inuu yidhaaho, huwa nisyaanku nisyaanun waa nisyaan, nisyaankaasoo yaliiqu bijalaalihi, Ilaahay weyninkiisa u cunanma. Ama qofku ma dhihi karaa qur-aanka nisyaanka uu sheegay waa nisyaan Ilaahay u cunanma, nisyaan Ilaahay u cunanma wey, miyuu odhan karaa? Ma odhan karo. Nisyaan Ilaahay u cunanma wey qof odhan karaahi ma jiro. Wa fii tafsiiri alimaami, imaamka tafsiirkiisa waxaa ku sugnaa Ibni Jariirin Altabari assalafi, Ibnu Jariir Atabari oo culimmadii salafka ka mid ahaa, tafsiirkiisa waxaa ku qornaa juska saddexaad lambarka 619: falyawma nansaahum ay natrukuhum fi lcadaab, cadaabka dhexdiisa ayaannu uga tegaynaa. Saasuu ku fasiray sheekhaas, oo nisyaanka ayuu ka leexiyey macnaha hadda maskaxda u soo degdegaysa oo halmaankii ah, wuxuuna u leexiyey bimacna tarki ayuu u leexiyey. Sow ta'wiil ma aha oo salafkii ka sugnaaday. Fa anta adigu taraa waxaad arki, yaa man qofow, qofkaasoo yuuminu billaahi Ilaahay rumaysanow, anna bna Jariirin, Ibnu Jariir, Ibnu Jariirkaasoo asalafiya ee salafka loo nisbeeyey, yu'awilu nisyaana, nisyaanka inuu awilayaad arki, nisyaankaasoo alwaarida fi lkitaabi, kitaabka ku soo arooray, bitarki, tarki inuu ku awilaayo waad u jeeddaa. Marka ta'wiilka salafkaannu ka barannay. Wa mithlu daalika, ta'wiilkaas waxaa la mid a, ta'wiilkaas mid la miduhu fii sunani Tirmidi, Tirmidi sunankiisuu ku sugnaaday, juska toddobaad lambarka 138. Qaala Abuu Ciisa Tirmidiyu, Abuu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: waqad fasara bacdu ahlilcilmi, Ahlulcilmiga qaar ka mid a haadihi tan ayay fasireen, taasoo alaayata aayadda ah, falyawma nansaahum. Qaaluu waxay yidhaaheen innamaa macnaahu, qowlkan ilaahay macnihiisu wuxuu yahay alyawma natrukuhum fi lcadaabi, maantaan cadaabka dhexdiisa aanu uga tegaynaa, cadaabka dhexdiisa maantaannu uga tegaynaa. Saasuu ku awilay Tirmidi, oo wuxuu leexinaa falyawma nansaahum taas inaadan u macnayn halmaan oo ilaahay aadan halmaan ku sifayn ayuu leexiyey. Markaasuu wuxuu u leexiyey bimacna tarki. Marka ta'wiilkan waad aragteen walaalayaal, sidaas ayuu salafka uga sugnaaday. Iyagu marka maxay ka yidhaaheen ta'wiilkan markay arkeen? Shubha ayay ku soo arooriyeen. Waxay yidhaaheen midkani ta'wiil maba ahane, magicii ka beddeleen. Waxay yidhaaheen ta'wiil lama yidhaahe, waxaa la yidhaahaa tafsiir, tafsiiraa la yidhaahay yidhaaheen, magacii beddeleen. Baleeg war heedhe, maxaa yeelay iyagu waxay leeyihiin nisyaan oo bimacna tarki ah luqadiiaba lagu arkay, luqaddii ayaaba lagu arkay asagoo bimacna tarki sidiisuba isaga yimaadaa, marka ta'wiil maba aha ayay yidhaaheen. War heedhe, waxa weeye ereygu laba luqa hadduu leeyahay, horta nisyaanka luqadiisu tarki way ku timaadaa, bimacna alghaflatina waa ku yimaadaa shayga oo la halmaamo. Laakiin nisyaan markii la yidhaaho dihniga iyo maskaxda waxaa u soo degdegaaya midkii halmaanka ahay. Marka shaygii maskaxda u soo degdegaayey haddii lafdiga laga leexiyo oo macno kale loo leexiyo, ta'wiil waa lagu tilmaamaa, ta'wiil waa lagu tilmaamaa. Sababtoo ah taas waxaa tusaale u ah Abulciisa Atirmidi kitaabkiisa Sunanu Tirmidi markii uu ka hadlaayey baabu fadaa'il asadaqa markuu maraayey yadda markuu ka hadlaayey muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Tirmidi yadda ta'wiilkeeda wuxuu ku tilmaamay quwo in lagu awilo, oo wuxuu yidhi jahmiye qole la yidhaah ayaa yadda waxay ku awilaan quwa, awood ayay ku awileen buu yidhi. Marka waxaana luqa ahaan la og yahay yadda luqa ahaan inay ku timaado quwo, iyadoo luqadeedii bimacna alquwa tahay ayuu wuxuu ku tilmaamay Abuu Ciisa Attirmidi inay ta'wiil tahay. Yaddu inay bimacna alquwati ay asal ahaan ugu timaadana waxaad kala xidhiidhi kartaa kitaabkan la yidhaaho Alsaxaaxu Aljawhari fii maaddati yaddin, maaddada yad markuu ka sheekaynaayo ayuu leeyahay waliyaddu alquwa. Marka haddaad sidaas tidhaahaan waxay noqon iyadaba Abuu Ciisa Tirmidi ta'wiilka uu sheegay oo jahmiyadu inay yadda quwo ku awileen, iyaduba inaan la dhihi karin Tirmidi inta lagu bushiyo in la yidhaaho Tirmidi asagoo wixiisa ta'wiil ma aha ee luqa ahaanayba yaddu bimacna alquwa ugu timaadaa. Marka shaygu asagoo luqa ahaan macnahan ugu yimaada, laakiin macnaha u badan oo loo isticmaalo oo dadka maskaxdooda u soo degdegaya haddii laga leexiyo, ta'wiil salafku way ku tilmaami jireen sida Tirmidiba uu ugu tilmaamay. Shubhadaasina halkaas ayay ku baaba'day. Wa haadaa midkani tarjumaanu alqur'aani, qur'aanka midkii tarjumay wey, wa xabru ummati sayidinaa, sayidkeenna ummaddiisa, ummaddaas caalimkeedii ah, Muxammedina sayidkeennu sala allahu wasalam calayhi, Cabdullaahi ibnu Cabbaasa caalimku radia allahu tacaala canhu, yu'awilu wuxuu awilaa Cabdullahi ibnu Cabbaas qowlallaahi tacaala ayuu awili yowma maalin yukshafu can saaqin, shanshada la faydi doono. Saaqaasuu awilay, wuxuu ku awilay biyukshafu can shidda, dhibaatada la faydi doono. Naqala daalika ta'wiilkaas Ibnu Jariir Atabari ayaa fii tafsiirihi ku soo guuriyey juska shanaad safxada 384 ayuu ku soo guuriyey. Halkan marka waad aragtaan walaalayaal, Cabdullahi ibnu Cabbaasa wuxuu awili yowma yukshafu can saaq, yowma yukshafu can saaqin ayuu awilaa. Ilaa iyagu waxay qabaan sifaadka ilaahay waxaa ka mid ah shansho, inuu ilahay shansho leeyahay. Nacuudu billaahi min dalika, ilahay anta caqiidadaa ka magan galnay, waa tashbiih caadi ah. War Cabdullahi ibnu Cabbaas waad arki shanshada qur'aanka lagu sheegay, wuxuu yidhi saaqan shansho loolama jeedee, waxaa loola jeedaa yukshafu can shidda, maalinta qiyaamaha ilaahay wuxuu faydi dhibaato aad u daran ayuu qiyaamaha ilaahay soo dejinaa, saasaa loola jeedaa buu yidhi.
Taawiilkaasna waxaa soo guuriyey Ibnu Jariir Atabari. Wadakara daalika, taawiilkaas waxaa kaloo xusay alxaafidu sheekhii xaafidka ahay Ibnu Xajar fi lfatxiyuu ku xusay, Fatxulbaari ayuu ku xusay, juska 13aad, safxada 428 ayuu ku xusay isaguna saaqaas inuu Cabdullahi ibnu Cabbaas uu ku awilay bimacna shidda. Wa Ibnul-Jawzi ayaa soo guuriyey isaguna fii dafci shubahi tashbiih, kitaabkiisa la yidhaha, safxada 18aad ayuu ku soo guuriyey. Qaala wuxuu yidhi Ibnul-Jawzi: qaala Ibnu Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaasa wuxuu yidhi, iyo wa Mujaahid iyo wa Ibraahimu Nakaci iyo wa Qataada iyo wa jumhuuru alculamaa, yukshafu can shidda, shiddo xaggeedaa la feydaa, shiddo xaggeed ayaa la feydi. Saasay Ibraahimu Nakaci iyo Qataada iyo Mujaahid iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo jamaahiiru alculamaa saasay saaqa ku awileen, oo inaan shansho caadiya loola jeedin ayay waxay ku awileen in loola jeedo bimacnaa yukshafu can shidda. Taasina waa ta'wiil waadixa kana sugnaaday asalafu saalix. Halkaasna waxaa ku baaba'ay hadalka ay meelaha ku faafiyaan oo dhahaya salafu saalix waxba ma awilaan. Ta'wiilkan isagana shubha ayay ku soo arooriyeen. Casharadeenna dambe ayaana shubhadaas ugu jawaabi doonaa, walaalayaal. Halkaasna waxaa inoogu dhammaaday darsigeennii saddexaad ee kitaabkeennii Alhadyu alwaadix fi dabi can muctaqadi salafi saalix.